Mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacooda loo qaaday dalka Turkiga. Diyaarad nooca militariga ah oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay ka qaaday mas-uuliyiintii iyo sidoo kaleeto dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay habeenkii Jimcuhu uu soo gelayey Hotel SYL ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaawacyadan la qaaday oo gaarayay ilaa iyo 18 qof oo isugu jira mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda iyo dad shacab ah ayaa dhaawacyadooda waxay ahaayeen kuwo wax looga qaban waayey gudaha waddanka, islamarkaana loo qaaday dalka dibaddiisa iyagoo qaba dhaawacyo kala duwan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sagootiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto wasiire ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan xubnaha kale ee dhaawacyadan dadka mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto shacabka ah ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa u rajeeyey Eebbe inuu siiyo caafimaad deg deg ah, iyagoo sheegay markaasi inay dhowaan dalka dib ugu soo noqon doonaan kadib marka dabcan lagu soo daweeyo waddanka Turkiga oo ah halka hadda loo qaaday. Dowladda Turkiga ayaa horay dhaawacyo kala duwan oo sidaan oo kale ah oo dad ay waxyeele ay ka soo gaartay qaraxyadii iyo sidoo kaleeto weeraradii kooxda Shabaab ee ka geysatay hoteelo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay u qaaday waddanka Turkiga, halkaas oo lagu soo daweeyey, kadibna dalka dib ay ugu soo laabteen. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.